Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona Chelsea oo goordhow kooxdeeda ka dirtay xidig ay la soo wareegeen isla suuqa xagaygan, Mesut Ozil oo ballan qaaday inuu bixin doono mushaaraadka astaantii Arsenal ee 27-ka sannadood ahayd, isla markaana kooxda laga eryay. Waxaana uu soo jiitay quluubta ummad kala jaan ah oo ku nool caalamkan, isagoona caddeeyey sida ay deeqsi u yihiin bulshada Muslimiinta. Waxaana taasi sii raacaysa in Mesut Ozil iyo xidigo kale ay halis ugu jiraan in gebi ahaanba laga saaro liiska xidigaha Premier League-ga ee kooxda ka dhisan waqooyiga London. Lama filaan, yaa lambarka 9aad u xiran doona kooxda Barcelona, kaasi uu ka tagay suuqa xagaygan Luis Suarez? Xidiga cusub ee Arsenal Thomas Partey oo dhambaal nabadgelyo iyo naxariis ah hawada u marsiiyey jamaahiirtiisa Atletico Madrid oo ka caraysnaa qaabkii ay Arsenal ku soo qaadatay. Maxay tahay sababta wakhtigii Unai Emery ay ugu guuldaraysatay Arsenal inay hesho laacibka haatan ay ku faanayaan ee Thomas Partey? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea ayaa ama hal xilli ciyaareeda ku fasaxday difaacooda ay xagaygan soo qaateen ee Malang Sarr, kaasi oo ku biiray ugu dambayntii kooxda reer Portugal ee Porto. 21 jirkan ka ciyaara difaaca dhexe ayaa magac weyn ka sameeyey horyaalka Ligue 1-ka Faransa, khaasatan kooxda Nice uu u saftay ilaa iyo 119 kulan. Xagayganna wuxuu si xura ugu biiray Chelsea. Malang Sarr ayaa Chelsea qalinka ugu duugay heshiis uu kula joogayo ilaa iyo 5 sannadood, ilaa iyo ugu dambayntii ay isku afgarteen in xilli ciyaareedkan ay ku fasaxaan hab amaah ah. 21 jirkan ayaa si weyn waxaa looga doonayay horyaalka Ligue 1-ka Faransa, si la mida horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo ay baadigoobayeen kooxaha Genoa iyo Sampdoria. Laakiin kooxda reer Portugal ee Porto ayaa haatan dhammaystirtay heshiiska laacibkan, iyagoona bixin doona mushaarkiisa xilli ciyaareedkan. Sarr wuxuu ka ciyaari karaa difaaca dhexe uu aad ugu adag yahay, si la mida difaaca bidixna waa loo adeegsan karaa, oo Porto ayaaba u baahan in ay ku ilowdo difaacoodii bidix ee Alex Telles, kaasi oo ku biiray nadiga Manchester United. Mesut Ozil iska badaa quluubta jamaahiirta Arsenal inuu xadee, oo wuxuu xaday quluubta bulshada ku nool caalamkan. Waxaana uu u caddeeyey in qof kasteeta oo haysta diinta Islaamka uu yahayba mid ka naxariis badan midka kale, ka gadaal markii uu ballan qaaday inuu bixin doono mushaarka astaantii Arsenal ee Gunner Sarr. Ninkani lagu magacaabo Jerry ayaa ahaa nin jecel Arsenal, maadaama uu ku labisan jiray dinosaurka muddo 27 sannadooda, oona ka bilaabanaysay shaqadiisii Arsenal 1993-dii. Ugu dambayntii Arsenal waxay caddaysay in ay fasaxday, maadaama dhaqaale xumo xoogan ay soo wajahday kooxda sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Dunida oo dhan taageerayaasha Arsenal ee ku sugan ayaana si weyn ugu cabaaday oo dhaleecayno xoogan u jeediyey maamulka kooxda ka dhisan waqooyiga London haddii ayba fasaxeen astaantii Arsenal ee Jerry. Halyayga kooxda Arsenal ee Paul Merson oo isna ka hadlay dhacdadan ayaa ku tilmaamay go'aanka ay qaadatay Arsenal inuu yahayba mid niyajab ah, waxaana uu yidhi: "Waa wax aan la rumaysan karin dhammaan carruurta da'yarta ah ee Arsenal."
Waxaa jiray taageerayaal 30 jir ilaa iyo 40 jir ah, kuwaasi oo ku soo koray dinosaurka ay ku arkayeen garoonka dhexdiisa. Waa wax laga niyo jabo, waa go'aan xun oo ay qaadatay Arsenal. Hubaal waxa ah inay ka hadashay cid kasteeto oo taageersan kooxda ka dhisan waqooyiga London. Ugu dambayntii, Jerry waxaa sabab u noqday in dib ugu soo laabto Arsenal Mesut Özil. Baraha bulshada ayuuna ku soo qoray laacibkan qaatay dhalashada Jarmalka ah, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Turkiga, islamarkaana haysta diinta Islaamka: "Waan ka murugaysanahay Jerry oo sidoo kale caan ku ahaa Gunnersaurus, isla markaana qayb weyn ka ahaa kooxdeenna, shaqada laga fariisiiyey kadib 27 sannadood uu hooshaan hayay. Sidaasi darteed waxaan ballanqaadayaa inaan Arsenal u celin doono mushaarka buuxa uu qaato ninkan weyn ee cagaaran ilaa iyo inta aan ahay ciyaariyaan Arsenal ah, si Jerry uu u sii wato shaqadii uu jeclaa." Waa astaan qaran oo ay lahayd Arsenal, laakiin u muuqata in ay ku lumaysaba meel fagaara ah. Laakiin Mesut Özil ayaaba xabadka u garaacday irsaaqdii yarayd iyo gunnooyinkii yayaraa uu ka heli jiray maamulka Arsenal. Mesut Özil sidoo kale wuxuu noqonayaa xidiga ugu weyn ee Arsenal, islamarkaana boos ka weyn karaa kooxda macalimu Mikel Arteta, oo qasab ay tahay inuu ka tago laba ciyaartooy oo kooxda koobaada ka gadaal markii ay sameeyeen saxiixyo waaweyn suuqa xagaigan. Arsenal waxay gacanta ku soo dhigeen Thomas Partey. Imaanshihiisa laakiin ma ahayn wax u fiican kooxda ka dhisan waqooyiga London si marka loo fiiriyo Mesut Özil. Sababta ayaana noqonaysa in haatan Arsenal ay haysato 19 ciyaartooy oo aan u dhalan gudaha UK ama aanan ku korin. Tirada laga rabo Premier Leaguena waa 17 ciyaartooy. Arteta sidaasi darteed waxaa qasab ku ah inuu ka tago laba ciyaartooy liiskiisa Premier Leaguega uu gudbinayo. Xanta soo baxaysa marka la eegaba muddooyinkii ugu dambaysay ayaana noqonaysayba saxiixyadooda cusub sida Pablo Mari iyo weliba Cedric. Si kasta oo ay noqoto, jariirada Gool ayaa dhankeeda iyadana waxay caddaynaysaa in qorshaha ciyaartooyda la reebi karo uu ku jiro Mesut Özil, oona ahba laacibka ugu mushaarka waalan Arsenal, oo toddobaadkii wuxuu ugu xisaabtamaa adduun lacageed gaaraya 350,000 oo gani. Mar waa riyaa geliyey jamaahiirta Arsenal oo wuxuu dib ugu soo celiyey astaantoodii. Jerry uu ballan qaaday inta uu yahay laacib Arsenal ah inuu bixin doono mushaarkiisa. Marna isaga ayaaba wajahaya xaalad adag oo noqonaysa in laga reebo liiska ciyaartooyda Arsenal kadib markii uu xirmay suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Barcelona waxay shaacisay lambarada ay u xidhan doonaan ciyaartooyda kal ciyaareedkan haatan soconaya ee 2020, 2021. Lambarka sida weyn isha loogu hayayna waxa uu noqonayayba midkii uu ka fagaareeyey Luis Suarez oo suuqa xagaygan u weecday xagga iyo Atletico Madrid, waana lambarka 9aad. Laakiin lambarkan ayaa si lama filaan ah waxaa loo siiyey Martin Braithwaite, kaasi oo haatan xiran doona lambarkii uu ka tagay Luis Suarez. Braithwaite oo xiran lambarka 9aad ayaynu ku arki doonaa kooxda Barcelona. Sidoo kale lambarada isbeddelka uu ku yimid waxaa qayb ka ah Ronald Araujo oo isna sii ceshan doona maaliyadiisa lambarka 4aad, maadaama ay noqonaysaba lambar bannaan. Sidoo kale Riqui Puig ayaa isna sidoo kale lambar cusub qaadan doona xilli ciyaareedkan, oo wuxuu kooxda u xiran doonaa maaliyadda lambarka 12aad, halka laacibka ku soo biiray kooxda koobaad ee Mateus Fernandes isna uu sii haysan doono maaliyadda lambarka 19aad, oo kuwa kale wax isbeddel ah kuma iman. Philippe Coutinho isna wuxuu haysan doonaa maaliyadda lambarka 14aad. Atletico Madrid shakila'aan inay ka carootay habkii xumayd ee Arsenal ay kaga soo qaadatay laacibkooda Thomas Partey. Arsenal ayaana ku dhaqaaqday waddo la yaab leh oo lama hadlin Atletico Madrid si la mida laacibkooda cusub ee Thomas Partey. Taasi beddelkeedana Atletico Madrid wargelinta waxay ka heshay La Liga, kuwaasi oo Arsenal ay gacanta ka saartayba 50-ka milyan ee euro oo lagu burburi karo qandaraaskiisa, halka wakiilada xidiga ay tageen xarunta La Liga si saxiixan dukumentiyada ay u dhammaystiraan. Matadorkani qadka dhexe ee reer Gaana ayaana muhiim ka ahaa kooxda koowaad ee Atletico Madrid tan iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016, iyadoo ku biiritaankiisa Arsenal ay dhabarjab weyn ku tahay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, sababo la xidhiira in ay filayeen in ayba sii haystaan laacibkan. Taageerayaasha Atletico, maanta waxaan idiin hayaa keliya eray mahadnoq ah, ayuu boggiisa Twitterka ku soo qoray Partey. Muddo sannada ah Atletico waxay ahayd gurigayga. Waxaan qayb ka ahaa qoys mar weliba igarab taagan. Waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo maadaama aad ii muujiseen taageero wakhti fiican iyo wakhti xunba. Marnaba ma aysan joojin inay i aaminaan. Atletico Madrid keliya koox ma ahan ee waa qoys. Mahadsanadiin. Sidoo kale xog la yaab leh ayaa soo baxday oo Arsenal u dhaqaaqista laacibkan oo ay ku guulaysatay haatan waxay isku dayday 2019-kii, wakhtigaasi oo kooxda hoggaanka uu u hayayba Unai Emery. Laakiin maxay noqonaysaa waxyaabihii ka hor istaagay Arsenal in laacibkan ay gacanta ku soo dhigto? Wargeyska The Guardian ayaana sheegay Unai Emery in uu u daawasho tagay laacibkan bishii May 2019-kii, waana uu qanciyey qaab ciyaareedkiisa. Laakiin maamulka kooxda ayaa Emery ugu dambayntii u sheegay inaysan haynin lacag ay ugu dhaqaaqaan, oo sirtaasi darteed ayay ugu guuldaraysatay Arsenal in ay heshaba goor sii horaysay saxiixa Thomas Partey oo haatan ay la riyaaqeen jamaahiirta Arsenal. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.